Inta badan markay hadlaan wadamada reer galbeedka iyo shakhsiyaadka ayaga representareeyo, waxay meel walba ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen: Soomaaliya anaga wax u qabanay, Soomaaliya intaasaan bilyan oo dollar nooga baxday, Soomaaliya dib uma noqonayso, annagaa lacagta maaragtay ay ku socoto dowladda annagaa siinay. Marka aniga taasaan ka daba tegay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socoteen, dhowaan waxaa jirtay in institutionka la yidhaahdo Fartaag Consultant uu sameeyey warbixin ku saabsan xaaladda musuq maasuqa Soomaaliya muddooyinkii dambe iyo dadka ku lugtale marka la eego Soomaalida iyo ajnabigaba ee ka shaqeeya gudaha wadanka Soomaaliya. Fartaag hadda waxa uu marti igu yahay waa Cabdirasaaq Fartaage, Ha Noolaato, oo kasoo hadlaysa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaan ku faraxsanahay inuu halkan nala wadaagi doono halkay ku dambeysay riboodkii uu diyaariyey iyo dadka ilaa iyo hadda ay fariintiisu gaartay ee uu u diray dhambaalkii uu siday ee ahaa xaaladda musuq maasuqa Soomaaliya. Cabdirasaaq, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad warbixin iga siisaa riboodkii aad ballan qaaday ood shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday, dadkii aad ugu tala gashay ma gaaray oo ma dirtay?
Ayaale, marka hore waa mahadsantahay mar labaad fursadda ay siisay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ha, saan kula wadaagay waraaqdan kusoo diray, waraaqdii waan diray, waxaan u diray Congresska, waxaan u diray waraaqdii UK Parliament iyo waxaan u diray European Union baarlamaankooda. Ilaa hadda wax jawaab aan ka helay ma jirto, laakiin waraaqda waa heleen. Waxaan kaloo isticmaalay, sidaan hadda ka hor aan ka sheegay Hanolaato, 25 Afrikaanka wadamadooda waxay leeyihiin 25 safaaradoodii waxay ku leeyihiin Nairobi. Kullii waraaqdii aan diray gacanta ayaa loogu geeyey safaaradihii. Ma garatay? Marka kulli way wada heleen.
Dhambaalka marka aad sida muxuu ahaa?
Dhambaalku wuxuu ahaa in ay sameeyaan inquiry, yani investigation. Ay inta badan markay hadlaan wadamada reer galbeedka iyo shakhsiyaadka ayaga representareeyo, waxay meel walba ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen: Soomaaliya anaga wax u qabanay, Soomaaliya intaasaan bilyan oo dollar nooga baxday, Soomaaliya dib uma noqonayso, annagaa lacagta maaragtay ay ku socoto dowladda annagaa siinay. Marka aniga taasaan ka daba tegay. Wax ay ummadda Soomaaliya siiyaan ma jirto, wax walbana ayay ku noqotaa. Hata korna saan meeshaada Ha Noolaata aan ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dakhligooda gudaha oo ka yimaada Banaadir region ayay Soomaalida ku socotaa iyo waxyaabaha yaryar oo Carabtaas iyo aan ka helnay Turkida. Wax ayaga dhinacooda nooga yimaada ma jirto. Marka pointkan u socda waxa waaye in ayaga ay yimaadaan miiska, inay na tusaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed meeshay ku bixiyaan.
Waay, yaad marka gaar ahaan aad ka cabanaysaa oo aad leedahay arrintan way qusaysaa oo dhaqaalaha ay sheegtaan Soomaalida ma gaaro?
Waa Ingiriiska, waa Maraykanka iyo European Unionka, reer galbeedka oo idil.
Waay, Afrikaankan aad warqadaha u dirtay 25-ka dowladoodana xaggee kasoo galayaan sheekada?
Waxay kasoo galayaan maadaama wadankan wadan Afrikaan uu yahay oo 30 sano saan lagu hayo dhibaatada, haddana only maaha keliya dhibaato keliya in lagu hayo, haddana been ummaddii Soomaaliya laga dhaadhiciyey in ayaga ay ku nool yihiin ama ay ka helaan maxaa lahaa caawinaad wadamada reer galbeedka. Marka wadamada Afrikaanka inay ogaadaan Soomaalida dowladdan hadda ku sheega aan leenahay waa federal institutions oo beenta naloo abuuray inay Soomaali ku nool, Soomaali ay bisho. Xaqiiqda meesha jirtana wadamada Afrikaanka, madaxda Afrikaanka aan u diray waraaqda inay ogaadaan waxa ay waxyaabaha laga dhaadhicinaya inaysan jirin, dadka Soomaaliyeed ayaga inay isku tashteen, ay waxooda ayaga ay biilaan, yani
Cabdirasaaq, waxaad ka hadlaysaa musuq maasuqa gudaha wadanka ka dhacay, waxaad ka hadlaysaa deeqaha iyo gargaarka ay caalamku sheegaan inay Soomaaliya siiyaan. Haddii aan kala qaadno, ma waxaad leedahay caalamku waxba ma bixiyo, mise waxaad leedahay lacagihii caalamka la siiyey dad gaar ay jeebkooda ku dhacda?
Macno nooma sameynayso shakhsiyaadka jeebkooda ku dhacdo. Caalamka waxba kama soo gaaro ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda taas waay, ma garatay? Waxay diideen caalamka in lala xisaabtamo, waxayna nagala dagaalameen institutionka annaga ay noo abuureen oo beenta inay noqoto institution horta annaga dhexdeena aan xisaabtami karno si ayaga aan ula xisaabtanno. Marka wax ummadda Soomaaliyeed soo gaarana ma jirto. Midda aniga aan rabo marka aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo waxa waaye, hadday aaminsan yihiin reer galbeedka inay Soomaaliya caawinaan, ha noo furan dood lacagta meeshay ku baxday, dadkay siiyaan.
Cabdirasaaq, waxaad tahay dadka yar ama qofka keliya hadda la og yahay ee U dhaqdhaqaaqa arrintan la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku tagrifalka xoolaha ummadda. Waxaad ii sheegtay waxyaabaha xanuunka kugu reebay ee mataqaana ku gaarsiiyey inaad arrintan u istaagto inay ka mid tahay dhaqanka ka jiray xafiisyada dowladda.
Laba xukuumadaan la soo shaqeeyey. Waa midii Sheekh Shariif oo laba prime minister oo markaas laba ra'iisul wasaare la soo shaqeynaysay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Farmaajo, madaxweynaha hadda wadanka haysto. Waxyaabahan ka bartay aan oo xanuunka le waxa waaye shaksi rabo inuu la xisaabtamo reer galbeedka ma jiro. Waxaan ka faa'iidaystay, aan ka bartay ayaga dhaqankooda ah, markaad soo qaadid reer galbeedkaan la xisaabtano, way ka wada arrintaas way ka leexanayaan. Arrintaas waa arrinta ummadda Soomaalida u baahan tahay inay ogaato waxyaabaha ay ku diidaan inay maarata la xisaabtamaan.
Waay, iyaga ma la hadashay markaa dadkii madaxda ahaa in arrimahan musuq maasuq wax laga qabto? Marka musuq maasuq markaan leenahay, dadku waxay u fahmayaan xoolihii fasahaad ka dhex jira gudaha dowladda.
Hadda ka hor waxaan kala hadlay Cumar Cabdirashiid arrintaas oo waxba kama soo qaadin. Hadalku igu yiran waxay ahayd lama xisaabtami karno international community. Maxaa dhacay markaan irina? Wuxuu yidhi ayagaa waxna siiyo. Su-aashan ku celiyey waxay ahayd, aniga xafiiskiisaan la fadhiyey, aniga asaga keliyaan ahayn. Waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, maxayna siiyaan? Maan bilaawna marka annaga hay-adaheena inaan xisaabtano dakhliga meeshuu nooga imaanayo oo gudaha ah iyo lacagaha Carabta nooga timaado iyo lacagaha ayaga ay nagu sheeganayaan, intaan report ka soo saarno maan la xisaabtanno?" Wuxuu igu yidhi, "Lama xisaabtami karno." Sheekada meeshaasay ku xirantay. Farmaajo waqtigaan la shaqeynayay, arrintaasna waa arrin aan ka sheegi doono iyadoo faahfaahin dheer ah markaan Waraysyada soo socda.
waraysiya soo socda.
Hadda ka hor safiirkii Talyaaniga u fadhiyey Soomaaliya, waa markuu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa, hadda ka horna waa sheegay arrintaas, oo la dhihi jiray Stefano Dejak, ayaa Farmaajo safar la galay, Itaaliya aaday. Waa arrintaas. Markay soo noqdeen, Farmaajo ii soo diray Nairobi inaan safiirka la xaajoodo. Arrintan kala xaajoodo $500,000 lasoo siiyey dowladda Soomaaliyeed ayuu rabay Mudug, Galmudug markaas inuu lacagta geliyo, reconciliation uu ku sameeyo, dib u heshiisiin uu u fidiyo. Safiirkaas ayaa wuxuu igu yidhi Nairobi, anuu shaqo u yimid, Farmaajo isoo diray, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka saas waaye, ninkan madaxweynaha ilma ra'iisul wasaaraha ilma adeerka tihiin, waxaan rabaa inaad u sheegtid in uu sameeyo wax la yidhahdo donors review committee, in lala xisaabtamo donorska. Ma ka dhaadhicin kartaa arrinta?" Farmaajo waa u sheegay, waxna kama soo qaadin, iyadoo faahfaahin dheerna barnaamij kale aan ku sheegi doona.
barnaamijka ku arki Waaye, marka ma wax ayaa jira, Cabdirasaaq, aad og tahay oo keeni kara madaxda Soomaalidu inay ka baqaan inay iyagana la xisaabtamo, caalamkana la xisaabtamaan?
Waa midda runta aan ku maqanahay oo aan fahmi la'ahay, ilaa haddana jawaabteeda aan la'ahay. Waxaan iskugu kay qaban lahaa shakhsi madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ummadda Soomaaliyeedna ka dhaadhicinayo waxbaan idin qabanaya, xisaabtanka ku aadan xaggiisa oo ay ahayd inuu la xisaabtamo caalamka diidan. Aniga waxaan u fahmay in kulligood wax laga wada hayo ee ayaga u wada shaqeeyaan, ay ka baqayaan, ummadda Soomaaliyeedna ee been u sheegaan maalin walba.
Waayahay, ugu dambeyn marka reportkan maxaan ka sugi karnaa? Waxaan sugayna maxay yihiin hadda arrintan ku saabsan?
Arrintan waxaan hadda sugaya wax kale ma aha, inay kasoo jawaabaan. Hadday kasoo jawaabi waayaan warqadda aan u diray, markaas reportka inaan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waa inaan siinaa ayaga fursad ay kaga soo jawaabaan arrintaas, ay yidhahdaan warqaddii waan aragnay, waxaan rabnaa inaan marka ma aha markay kasoo jawaabaan aniga shakhsiyan inay ila soo xiriiraan, waa inay ogolaadaan inay noo furaan dood oo shakhsiga Soomaaliga New Zealand joogo ama Canada joogo ama Soomaaliya gudaha joogo ama wadamada Afrikaanka iyo Carabta meel walba ha joogaan, shakhsiga Soomaaliga inuu helo fursad uu ku dhageysto doodaas. Annaga anigaan soo bandhigaan leeyahay lacagahaadna siiseen halkee aaday, su-aalaha aan qabno, iyo ayagana ay isdifaacayaan leeyihiin annaga lacagtaas meeshaas in meeshaas ayaan marinay. Marka fursaddaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hesho ee ayaga markaas kalsoon waa sida keliya ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda kusoo noqon karto.
Waay, warbixintii hore ood sii daysay waxaad kala kulantay cadaadis badan iyo dad badan oo madaxa kula soo hadlay iyo dad shacab oo ka falceliyay, dad taageera iyo dad diidanba. Markii aad tiri dhaqaalaha Soomaaliya ku socdo dad Soomaaliya laga qaadaa.
Gaar ahaan qabiilka Hawiyaha canshuurta wadanka ku socota bixiya, federaalka biila. Arrintaa wax iga sheeg, waxaad kala kulantay.
Waxaan kala kulmay, marka ugu horeysa, horta Soomaalida aad bay u kala qaybsan tahay. Waxyaabahan ka faa'iidaysta aan ka bartayna Soomaalida waxaa waaye, qofka Soomaaliga wuxuu libinta siiyaa, waxaad maqlaysaa shisheeya, waxaad maqlaysaa international community lacagteena siis waa naga goosanaysaa. Markaad tirahdo waxba nama siiyaan, waxaa u malaysaa qofka shakhsiga Soomaaliya inay u sahlan tahay inuu yiraahdo international community lacagna siiyo. Haddaad tiraahdeed qabiil qabaa'ilada ka mid ah Soomaaliya ayaa federal institutionka oo maanta oo beenta ah dhisan oon waxba ummadda u qaban ayaa biilo, kulligood hadalkaas waa wada dhibay inta badan. Waa waxyaabahan isweydiinaya ummadda Soomaaliyeedna u baahanta inay ogaato. Waxa oga xishoonayaan Hawiye afka inay ku dhuftaan ama qabiilka Soomaali, qabiilku rabo ha noqdo, ummadda Soomaaliyeed oo gartay inuu lacagtiisa ku bixiyo canshuurta ay u diidan yihiin inay siiyaan maaragtay libintaas, ay leeyihiin westernka lacagna siiyo. Taas waa fahmi lahay. Waxyaabaha kaloo aan bartay waxaa ka mid ah, ama ha noqdo professor ama ha noqdo ciduu rabo ha noqdo aqoon-yahan Soomaaliyeed, shakhsi shakhsi ayaan ummadda Soomaaliyeed mar oo la wadaagi doonaa listigooda oo haya inta qof aan raadiyey oo Soomaali ah. Waxaan yidhi warqadaanaan soo wadaa, reportkaanaan soo wadaa. Marka laho waxaan rabaa intaan markaan reportka dhameeyo waraaq inaan diro, waa shakhsiyaadka aqoon-yahaniinta Soomaalida aan kala tashanay. Aniga keliya uma dhalan wadankan, waa laiga aqoon badan yahay, waa laiga waaya aragsan yahay, dhinac walbaa laiga fiican yahay. Waxaan rabaa inta yar aniga aan aqoonta aan u leeyahay aan rabo inaan soo gudbiyo in la buuxiyo, dad Soomaaliya oo kala duwan inaan isku nimaano, aan buuxinno waxa wadanka nooga baahan yahay. Waxayna ku salaysan tahay inaan challenge ku sameyno reer galbeedka oo naga dhaadhiciya ummadda Soomaaliyeed inay maalin wax u qabanayo, annagoo og inaysan wadanka wax u qaban. Hal shaksi oo aqoon-yahan ah oo Soomaaliya ka yimid oo arrin Intoodana miidiyahay ku wada jiraan maalin walba, waa mid Farmaajo wax ka sheegaya ama Xasan Sheekh wax ka sheegaya ama Sheekh Shariif wax ka sheegaya, oo markaad dhegaysatid kulligood waxay u wada yihiin dad wada Soomaalinimada aada ugu weyntahay.
Intaa la xiriirto.
Way yaqaanaan, waana u sahlan tahay madaxda Soomaaliyeed inay wax ka sheegaan.
Sheegaan, ha.
Laakiin markay timid aan yaray aan la xisaabtanno, aqoonteena isku geyno, leadershipkana idinka qaata. Aniga leadership ma rabo, waxaan rabaa technical keliya inaan ku ekaado. Ayaga wada ordeen. Waxaa jiro yar lawyer ah Soomaali ah, waa maxsantaa adiga ay baray, oo Nairobi joogo. Professor kale oo asagana oo Soomaali ah oo reer Kenya ah, gabar Soomaaliyeed oo joogto London oo adigaad i bartay, waa ku mahadsan tahay. Saddexdaas waa saddexda keliya yar waa kula shaqaynaynaa.
Aad iyo aad.
Iyo cid kale oo tiri waa kula shaqaynaya ma hayo. Kulli markay maqleen reer galbeedkan la xisaabtamaynaa, waxaa oga sahlan inay Farmaajo caayaan ama Xasan Sheekh caayaan ama Sheekh Shariif caayaan. Way diideen, waa iga wada ordeen.
Marka maxaa is leedahay sababtu maxay tahay?
Waa shakhsiyaadkan ku tuunsanahay inay la shaqeeyaan reer galbeedka. Waxa keliya u socdaana waxaa kursigaas Farmaajo ama shalayna Xasan Sheekh ay rabeen inay ka qaataan iyo madaxweynihii ka horreeyay Sheekh Shariif, maantana Farmaajo fadhiyo kursiga. Nimankan say ku yimaadaan inay ku yimaadaan, ummaddana been u sheegaan. Dan kale ummadda Soomaaliyeed ay ka leeyihiin inay ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq Fartaag ayuu ahaa oo sidaan idiin sheegay warbixin uu soo diyaariyey dhowaan la wadaagay beesha caalamka iyo wadamada ay qusayso, kuwa sheegtay inay deeqaha siiyaan Soomaaliya, kuwaasi uu kala hadlaya arrimo ku saabsan inuu doonayo inuu meel fagaaraha kula xisaabtamo oo ay soo bandhigaan waxay Soomaaliya u qabtaan. Sidoo kale riboodka ama warbixinta waxaa ku jira dad badan oo madaxa oo Soomaaliya oo qayb ka ah arrimahaasi la xiriira musuq maasuqa wadanka. Hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale oo taxana ayaan isku arki doonaa oo laga sheekeynayo, hadduu Allah awoodila ogolaado, Cabdirasaaqna uu marti ku yahay, oo ku saabsan waxyaabihii iyo dhaqankii fasahaadka xagga maaliyadda uu kusoo arkay Soomaaliya intii uu ka shaqaynayay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.